Mid ka mid a salaadiinta faca weyn ee gobolka Awdal, gaar ahaana raggii u tafaxaydanayay inay aasaasaan maamulkii la odhan jiray Awdal State, ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, isagoo oo sheegay in uu Awdal State dib boorka uga jafi doono. Suldaan Wabar oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo waaweyn u jeediyey madaxda Somaliland. Wuxuu sheegay in ciidamo xooggan uu haysto oo beesha Samaroon aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay ka tashan doonaan. Dhinaca kale, tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay bilaabeen ciidanka Somaliland. Kuwa Samaroon ayaa iyana halkaasi ku sugan. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaaye, marka horese, saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Boorame ayaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Ciidamada beesha Samaroon ayaa la sheegay in ay damceen inay magaalada hub culus soo geliyaan, laakiinse ciidanka Somaliland ayaa arrintaasi ka hortegay. Waxaa xigay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beesha Gadabuursi. Kulamadaasna waxaa la sheegay in Somaliland ay fashilisay. Waxaa xigtay in suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, uu damcay inuu ciidamo la soo galo magaalada Boorame, Somaliland ayaana diiday. Dhammaan caqabadahaasi isbiirsaday ayaa waxay sababeen in la isweydiiyo su-aal muhiim ah oo ah sababta ay Somaliland mar walba caqabad ugu tahay maamulkan la yidhaahdo Awdal State ama beesha Gadabuursi. Haddaba, Suldaan Wabar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ayaa wuxuu sheegay in Gudubirsuhu ay haystaan ciidamo xoogan oo ku filan, xilli walbana ay samayn karaan ficil walba oo ay u baahdaan. Wabarku wuxuu hoosta ka xariiqay in bilihii lasoo dhaafay ay wax badan xeeriyeen, wax badan ay damceen in ay si hoose u dhaqaan, laakiin la dhegaysan waayey afkaartooda iyo fikirkooda, isagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Wabarku sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamo maleeshiyaad ah oo kuwa Gudubirsi ah ay ku sugan yihiin Seylac, Ceelgaal, tuulada Dixda Sheekh Awaare, Baki iyo magaalada Boorame deegaano hoos yimaada, isagoo sheegay in Somaliland ay ugu baaqayaan inay ixtiraamto wada dhalashada iyo walaaltinimada. Maamulkii Awdal State mar uu soo hadal qaaday ayuu Wabarku sheegay in laga maarmaan ay tahay in dib boorka looga jafo maamulkii Awdal State, maadaama Somaliland ay ka baxday dhammaan ballamihii ay la gashay beesha Gudubirsi. Khilaafkan horta leh ayay dad badan aaminsan yihiin inuu carqalad noqon karo, islamarkaana xaaladda uu u bedeli karo gacanka hadal toosa, xilli bilihii lasoo dhaafay ay xaaladda gobolka Awdal deganeyd, wax dagaalaana aysan ka dhicin galbeedka iyo waqooyiga magaalada Boorama. Boorama dadka arrimahan la socda ayaa waxa ay xilligan soo jeedinayaan in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana layska dhigo ama meel layska saaro aragtidooda la xiriirta in dagaala ay dib uga qarxaan gobolka. Wabarka wuxuu sidoo kale sheegay in wax badan ay xeeriyeen, laakiin wada dhalashada la tixgelin waayey. Dhinacaasi haddaan fiirino tuulada Dixda Sheekh Awaare, ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon ayaa halkaasi isku horfadhiya. Xogahan halkaasi ka helayna waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalo foolka foola ka dhacaan tuulada Dixda Sheekh Awaare, sida ay wararku tilmaamayaan. Somaliland ayaa boqolaal askari oo hubaysan geysay waqooyiga iyo koonfurta tuulada Dixda Sheekh Awaare, halkaas oo laga soo warinayo dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhinac walba ah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen in ay doonayaan in ay tixgeliyaan wada dhalashada, laakiin ciidamada Samaroon ay doonayaan in ay carqaladeeyaan nabadda halkaasi ka jirta. Dadka odarasa arrimaha siyaasadda ayaa xilligan ku talinaya in isku dhac ciidan uusan dhex marin beelaha Gudubirsi iyo reer Sheekh Isxaaq ama ciidanka Somaliland, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo guul u ah dhinacaas iyo ciidanka Ciisaha. Ciisuhu xiisadda ka taagan Boorame ilaa xiisadda Wabarka uu hadda sheegay iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaadaba, dabcan si dhow ay Ciisuhu ula socdaan oo dusha ayay ka daawanayaan, oo waxay rabaan mar un in Boorame ay xabadii ka bilaabato si ay Seylac iyo deegaanada hoos yimaada u qabsadaan intay isku mashquulsan yihiin reer Sheekh Isxaaq iyo Gudubirsigu. Wabarku sidoo kale mar uu warbaahinta la hadlay maalin ka hor wuxuu sheegay inuu digniino jeediyey oo uu rabo in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda, laakiin wuxuu sheegay intaasi la dhegaysan waayey, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in aysan mar dambe tixgelin doonin wada dhalashada, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Dadka khubarada ah ee arrimahan la socda ayaa xilligan oo kale ku talinaya in miyirka iyo caqligu uu shaqeeyo, islamarkaana meel layska dhigo wax walba oo caqabad keeni kara, sibaa la yidhi looga gaabsado inay dagaalo mar kale ka dhacaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Boorame.
Halkaas oo laga soo warinayo inay dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo. Suldaan Cabdirashiid Doodi iyo sidoo kale Wabark waxaa la filayaa, waa Suldaan Wabare, waxaa la filayaa in ay is arkaan oo ay kulmaan, islamarkaana laga wada hadlo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka beesha Gadabuursi taabanaya. Waxaana xogtaan helayna ay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan laga yaabo in ay isbedelo ka dhacaan gobolka, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay, kuwaas oo raajicinaya in caqliga uu shaqeeyo, dagaalana aan xilligan gobolka loo horseedin. Markan ila daawada Suldaan Wabar oo ka mid a waxgaradka gobolka Awdal oo ku dhawaaqaya go-aano waaweyn oo ka dhanaa maamulka Somaliland. Suldaanka hadaladiisa iyo muuqaalkiisa oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaa si degan u daawada, wuxuuna yidhi sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan uga jeedinayaa mahadnaq weyn madaxweynaha Somaliland Muster Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Muster Maxamed Cali iyo dhammaan xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Saxaab oo si buuxda oo wanaagsan ii soo dhoweysay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dhalinyaro, oo ii soo dhoweeyey si aan lahayn kala hadh. Waxaa kaloo si buuxda ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hoteelkii Sareeno oo muddada dheer aan deganaa. Aada iyo aad baan happy ku ahay servicekeeda iyo sida quruxda badan leh aada ii soo dhoweyseen dhammaantii. Markaan ka hadlo soo dhoweyntaydii xoogga lahayd, qurux lahayd, taasoo oo ka bilaabanaysay magaalada Hargeysa, Gabiley, Dila, oo haddana Goryacawl ilaa iyo Boorama, mabsuud baan inaga noqday dhammaantiin sida fiicnayd ee sharafta leh ee quruxda leh ee la iisoo dhaweeyey, koona ilaa koona iyo ilaa Hargeysa ilaa iyo Boorama. Intaas aada iyo aad baan inagu ducaynayaa, waanaad ku mahadsantihiin 100%. Farxadaydana lama dareemi karayo. Waxaan doonayaa in yar inaan wax ka iftiimiyo qadiyaddii aan u baxay ee aan u maqnayn anigiyo ragayguba. Meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wada tashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqayno haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaanu gudbin doonaa dowladda Somaliland. Intaan kabacdi waxaan doonayaa inaan si diiran uga hadlo shaqaqooyinka foosha xun ama dhibaatooyinka ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal, oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa. Aniga iyo raggayguba waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol lahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynahay, sidii ay wax u arkaana annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelina ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxarno dhibaatooyinka dhexdeena ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa, aniga iyo raggayguba waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol lahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynahay, sidii ay wax u arkaana annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelina ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamino, aan walaalowno, aan saxarno dhibaatooyinka dhexdeena ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Anaa aniguna maaragtay.
Aada ugu warwarsanaa aniga iyo raggayguba. Waxaan nahay dad walaal ah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol lahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha.